Caawa waxaan arkaynay xafladdan qiimaha badan leh ee Hirshabeelle ka socoto ina xaflad fowdo ah lagu dhinac qabanhayo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka cambaareeyo. Munaasab ma ahayn inaan joojo iska dhaafay ahayd, laakiin lama dhaafi karo inaan wax ka yidhaaho waaye. Waxa waaye, waxaan arki jirna maantiyo aan dheeli jirna banooniga ayaa waxaa la suubi jiray waa qush afar gooley walax la yidhaaho ulashaa la suubi jiray. Rag ina meel isugu tagay isteedkaa wax ka rabnaa inay nala doortaan rabnaa dhahayaan ee caytamaayo. Waxa waaye, hadday caytamayna laga hadli maayo wuxuu yidhi ina lale. Waxaan rabaa inaan idhaahdo caawa dadka meesha ka hadlay waxay yidhaaheen rijiyo guryo loo soo gadaa la marsho dad leh. Horta waxaa markaati ka nahay guryahaan maanta soo aragnay guryo dhisan oo isteedka leha sooma ahayn? War maqlowna ahayo sooma ahayn? Intaas ka baxda waxaan rabaa marka dadkii laysugu geeyo meeshaas ku fogaamaayo dadka ehel waaye, qaraabano waaye, laakiin waxaa ka mid ahay nin oday ah oo odayaasha 70 jirka ka mid ah oo wuxuu rabo sheega caawa. Waxaan rabaa inaan waxyar ka yidhaaho odagaas warkiisa qabasho malaha. Mudane madaxweyne, raalli ahaw, malaayo cambuula laysku siiyo isku dayay, raalli waa bayey, wallaahi waa bayey. Ninka fariinta u dhiibana waa kasii daraya. Mudane madaxweyne, raalli aan kaa nahay. 114 aan kugu gelinaynaa, koofiyaan kugu gelinaynaa, anagoo ku hadlayna magaca dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka isteedka. Waxaan ka xumahay nin rabo isteedka dhahaya inay doortaan rabaa ee ciyaal fowdo iyo ciyaal weerarna meel ku soo arursho tuuraya dhaha isteedka.